Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa halka uu musanifku yihi raximah llah: nuzuulu lqur'aan, qur'aanka soo degitaankiisii. Waxa uu sheekhu ku tilmaami doonaa cinwaankan in sha allahu tacaala soo degitaankii qur'aanku uu soo degay iyo xilligii uu soo degay, nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisu intuu ahaa, malagii qur'aanka kusoo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo malaku Jibriil ah, sifaadka iyo tilmaamaha malagaasi uu lahaa, arrimaha caynkaasiya ayaa uu sheekhu ku tilmaamaya. Nazala alqur'aanu, qur'aanku waxa uu soo degay, awala maa nazal, markii ugu horeysay ee uu soo degay. Nazala alqur'aanu, qur'aanku waxa uu soo degay, awala maa, shay kii ugu horeeyey ee nazala soo dega, calaa rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam korkiisa kusoo dega. Wuxuu qur'aanku soo degay fii leylati alqadri, habeen leylatu lqadri ah oo fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda ahaatay. Markaa bil Ramadaan ayuu qur'aanku soo degay, bishaa Ramadaanna habeenkuu kasoo degay habeen leylatulqadri ah ayaa markaa uu ahaa. Marka awala maa nazal wuxuu sheekhu uga jeedaa, yacni waa bilowgii hore ee qur'aanku uu nebiga kusoo degay calayhi salaatu wassalaam, lianna hal mar nebiga qur'aanka laguma soo wada dejin. Qur'aanka hal mar baa lasoo dejiyey oo lawxulmaxfuudka laga soo dejiyey, samaa dunyaha ayaa markaa la keenay. Rasuulka in lagu soo dul dejiyey marka la eegayana, hal mar isagoo isku dhan laguma soo dejinay, kolba qeyb ayaa rasuulka kusoo degeysay calayhi salaatu wassalaam. Sidaa ogeed baa wuxuu sheekhu yidhi: nazala alqur'aanu, qur'aanku waxa uu soo degay, awala maa nazal, awala maa shay kii ugu horeeyay, nazala soo dega, calaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay korkiisa kusoo dega. Wuxuu qur'aanku soo degay fii leylati alqadri, habeen leylat lqadri ah oo fii Ramadaanna, Ramadaan ah. Qaala allahu tacaala, ilaahay waxa uu yihi: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka, inaa kuna mundiriin, fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan habeenkii rasuulka qur'aanku uu kusoo degay habeen leylat lqadri ah inay ahayd. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: innaa anzalnaahu, annagaa qur'aanka soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri ah ayaanu soo deginay. Habeen waxa weeyaan leylatulqadri ah ayaanu soo dejinay bu Ilaahay subxaana wa tacala yihi. Marka fii leylati alqadri waa qadar iyo jaangoyn habeenkeed ayaanu soo dejinay, ama sharaf iyo mansilo habeenkeed ayaanu soo dejinay. Oo habeenkaa ayaa waxaa lagu magacaabaa leylat lqadri, waxaana loogu bixiyey yacni waa habeenka dhexdiisa wax la xukumo ee la jaangooyo ee la qadaro. Sanadkaa wixii dhici lahaa oo dhan ayaa lasii xukumaa oo la jaangooyaa, iyadoo horeba loo xukumay, haddana si gaar ah ayaa sanadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u jaangooyaa wixii dhici lahaa. Marka leylat lqadri ayaa saa loogu bixiyey, waa habeenkii qadarka iyo jaangoynta wax la qadarayay. Waxaa la yidhi leylat lqadri waxaa loogu bixiyey, yacni waa habeen qadar iyo makaano iyo mansilo iyo sharaf dheeraada u saaxiiba, oo alqadri la yidhaahdo waa qadarkii iyo makaanadii iyo sharaftii iyo mansiladii labaduba. Markaa waa sax, waana habeen sharaf iyo qadar iyo weynaan leh habeenkaasi, waana habeen wax la jaangooyo.
oo la qadaro sanadka o dhan wixii dhacay. Marka habeenkaasaanu qur-aanka soo dejinnay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu ku yihi: innaa anzalnaahu, annagaa qur-aankii soo dejinnay, fii leylatin, habeen ayaanu soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin, habeen la barakeeyey ah oo barakaysan. Waa habeenkaa leylatulqadriga, waa habeen barakadiisa iyo khayrkiisu uu badan yahay. Innaa kunnaa mundiriin, innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi mundiriina, qaar digaya oo addoomaha u digaya cadaab iyo cadho iyo ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala uga digaya ciddii amarkiisa khilaafta ee garab marta. Fiiha, habeenkaa dhexdiisa, yufraqu, waxaa la kala saaraa. Fiiha, habeenkaa dhexdiisa ayaa yufraqu, waxaa la kala saaraa oo la tafsiiliyaa kullu amrin, arrin dhammaantii habeenkaasaa la kala saaraa oo la xukumaa, arrinkaasoo xakiimin ay muxkamin, arrin la sugay ah. Waxay tilmaamaysaa in habeenkaa waxa weeyaan arrimaha la jaangooyo wixii sanadkaa soo socda dhici lahaa, ciddii dhiman lahayd iyo ciddii dhalan lahayd iyo arsaaqda addoomuhu ay qaadan la kala siin lahaa, waxaas oo dhan baa si gaara loo jaangooyaa, iyadoo horeba loo jaangooyey oo qadarkii guud ayaa sanadkaa si gaara looga soo saaraa waxa weeyaan wixii dhici lahaa. Marka waa alqadru sanawi, waa qadarka sanadlaha ah ee sanad walba sida gaarkaa loo jaangooyo wixii dhacay. Midna waa qadarka guud ee Ilaahay subxaana wa tacaala hore uu u jaangooyo, lowxulmaxfuudka uu ku qoray wax kastoo dhici doona iyo wax kastoo adduunkaa korkiisa ahaan doona oo iman doona, Ilaahay subxaana wa tacaala uu sii qoray. Kaasina waa qadarka guud weyaan kaasina. Qadar kaloo cumriyaa baa jira oo si gaara qofka cumrigiisa loo jaangooyo markuu caloosha hooyadii uu ku jiro. Waa ka rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in malag loo soo diro oo ruuxda uu ku afuufo, deeta la amro inuu qoro afar shay: ajashiisa iyo arsaaqdiisa iyo camalkiisa iyo waxa weeyaan shaqi ama saciid kolba kuu noqon doono in la qorayo ayaa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kaasina waa qadar cumri ah oo qofka cumrigiisa wixii uu la kulmi lahaa oo dhan baa lasii qoraya. Mid maalinlaabaa isna jira oo maalin walba Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara uu u qorsheeyey wixii markaa dhacayay. Kula yawmin huwa fii sha'nin buu Rabbi subxana wa tacala uu yihi. Marka waxaasoo dhan isma diidayaani, kii guude weynaa uunbay ka farcamayaan, mid sanadlaa, mid qofka cumrigiisa khuseeya, mid maalin walba khuseeya. Halka markaa waxaa lagu tilmaamay kii sanadlaha ahaa ayaa lagu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi lqur'aan. Aayadaha hore waxay sheegeen habeenkii qur-aanka lasoo dejiyey habeen laylatulqadriya inuu ahaa. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa bil Ramadaan in waxa weeyaan qur-aanka lasoo dejiyo, dee habeenkaasi habeen Ramadaan ka mid ah buu ahaa. Oo Ilaahay waxa uu yihi: shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii waa bishii unzila fiihi dhexdiisa lasoo dejiyey alqur'aanu, qur-aanka lasoo dejiyey, hudan linnaas, xaaluu qur-aanku hanuun u yahay dadka oo dhan ayuu hanuun u yahoo, dadka oo dhan buu xaqa tusayaa, mid qaata oo aqbala iyo mid garab mara intaba qur-aanku hanuun dadka oo dhan buu u yahay. Ee hanuunka caynkaasiya dadka qaarna way qaadanayaan oo wixii looga baahnaa bay la imanayaan, iimaankii bay la imanayaan, kufrigii gaalnimadii bay iskaga dhex baxayaan, iska ilaalinayaan. Qaarkoodna way lumayaan oo way baal marayaan. Marka qur-aanku waa hudan linnaas, dadka oo dhan ba hanuun buu yaho, xaqa waa uu tusaya. Wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, iyo xaaluu yahay baanu qur-aankan soo dejinnay wabayinaatin, caddaymo iyo xujaj, min alhudaa, hanuun ka ahaaday, waalfurqaan, iyo mid xaqa iyo baatilka kala saaraysa, mid xaqa iyo baatilka kala saaraya. Wa kaana cumru nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, Nabiga cumrigiisu wuxuu ahaa awala maa nazala calayhi, markii ugu horeeyey ee qur-aanku uu kusoo degay, nabiga cumrigiisu wuxuu ahaa 40 sanatan, 40 sano ayuu nabigu jiray calayhi asalaatu wasalaam, cala almashhuur, sida caanka ah, cinda ahli lcilmi, culimmada agtooda sida caanka ah, nabigu 40 sano ayuu xilligaa jiray calayhi asalaatu wasalaam. Isagoo 40 jir ah ayaa qur-aanka lagu soo dejiyey. Waqad ruwiya can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, waxaa sidaa laga soo wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma, sida Imaamu Lbukhaari saxiixiisa uu kusoo saaray in Ibnu Cabaas uu tilmaamay inuu nebigu da-daa jiray calayhi asalaatu wasalaam qur-aanka markii lagu soo dejiyey. Wa Caطaa'in, Caطaa ayaa laga soo wariyey, wa Saciid ibni lmusayib wa gayrihim, oo taabiciintii ka mid ah, Cataa iyo Saciid iyo keyrkood intuba waxay tilmaameen in nebiga da-diisa iyo cumrigiisu 40 sano u ahaa. Saasaa markaa mashhuur ah oo culimmada agtooda caan ah in nebiga da-diisu ay intaa ahayd calayhi asalaatu wassalaam. Wa haadihi sinu, da-dan 40-ka ah, markuu qofku 40 sano uu jiro, hiya alatii waa da-da yakuunu bihaa, yada uu ku ahaanayo ee sababteeda uu ku noqonayo buluuqu rushdi, rushdi iyo waxa weeyaan qofka caqligiisu inuu yahay mid dhamaystiran gaadhitaankeedu waata uu ku ahaanayo, waata rushdiga lagu gaadho. Arushduna waa inuu qofku yahay qof dantiisa si fiican oo dhamaystiran u yaqaana, qof dantiisa yaqaana iyo maslaxadiisa, oo safahii bay kasoo horjeedaayo qof maangaaba qofku inuuna ahayn, ee uu yaqaano waxa dantiisa iyo nafcigiisa uu ku jiro, deeta uu la imanayo, hadduu wax gadanayo, hadduu wax iibinayo, hadduu caqdi iyo heshiis galayo, wax walba si fiican oo qurux badan buu u maareynayaa, waxa weeyaan uu uga talinayaa. Salfudaydkii iyo dhacdhicii iyo waxa caynkaasiyaana wuxuu noqonayaa qofkaasi qof ka fog buu noqonayaa. Marka waxay kasoo bilaabantaa rushdiga caynkaasiya qaangaadhnimaday kasoo bilaabantaa. Qofku intuuna qaangaadhin ka hor waa tala yidhi tasarufaadkiisa yaan la aqbalin, maadaama ilmo yaroo sabiya uu yahay oo weli qaangaadh aan waxa weeyaan gaadhin, dee mukalafna ma ah, waajibaadna ma saarna, cuquudiiya waxaa inuu isagu galo saxiixaan looma ogola, oo fiqigeenu taa ku aragnay. Halkaasay kasoo bilaabantaa. Ha soo bilaabantee qofka xilligaa rushdigiisu ma aha waxa weeyaan dee mid si fiican u dhamaystiran maaha, oo dadku iyagoo rushdiga dee wada gaadhay haddana way kusii kala fiicnaanayaan. Marka xilliga qofka rushdigiisu mid dhamaystiran noqonayo waa markuu da-da 40-ka uu gaadho. Wa kamaalu lcaqli, caqliga dhamaystirankiisa ayaa da-dan ku ahaanaya, waa xilliga qofka caqligiisu uu taam noqonayo. Wa tamaamu lidraak, haleelitaankiisa arrimaha uu haleelayo, deeta uu maareynayo, uu fahmayo, si fiican uu u dhuganayo, waa da-da uu ku gaadhayo. Almuhim, da-da 40-ka oo marxalad qofku uu soo gaadho, marxaladda ugu fiican uu qofku ugu adag yahay, ugu maskaxda fiican yahay, ugu arriminta og yahay, waa da-da caynkaasiya. Marka waata Ilaahay subxana wa tacaala ambiyada qaarkood isagoo ka sheekeynaya da-da sida gaarkaa u xusay: walamaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan, 40 sano uu gaadhay baa la yidhi. Waa da markuu qofku gaadho yacni laga tilmaamayo in maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo haleelitaankiisa iyo arrimintiisu intuba ay dhamaystiran yihiin. De markaa qof xilligaas salfudayd waxa weeyaan ku jira lama amaanin, waa xilli laga eegayay in arrimihiisa oo dhan ay arrimo hagaagsana noqdaan. Intaa qofku intuu ka yaryahay wuxuunbaa laga yaabaa inay si ka noqdaan. Xilligaa markuu qofku gaadho uu kasii weynaadana, waa xilligii odaytinimada iyo arriminta iyo in wanaagga laga taliyayo waxaasoo dhan ay meesha imanayeen, ilaa qofku caqligiisu Qofkii Ilaahay uuna subxana wa tacaala u qadarin, caqligiisu meesha uu ka baxayo, waa qof waxweye oday ah oo ahlulxalli walcaqdigiibuu de qofku xilligaa ku biiraya, dadkii waxna guntayey waxna furayey ee ummadda talada iyo arrinka u hayay. De kuwaasi hadday iyaguna noqdaan qaar waxa weeyaan wanaaggii laga sugayey iyo sharaftaa waxay ku heleen baal mara, idna musiibay noqonaysaa oo qofku noqdo qof shar iyo xumaan iyo balaayo waxa weeyaan ka talinaya, dee taasna tii la amaanay noqon mayso. Da-daa rasuulku markuu gaadhay calayhi salaatu wasalaam ayaa qur-aanka lagu soo dejiyey. Waaladii nazala bilqur'aan, kii qur-aanka kala soo degay, min cindi illaahi tacaala, Ilaahay agtiisa, ila annabiyi, oo nabiga xaggiisa qur-aanka waxa weeyaan loogu soo dhiibay ee nabiga kusoo dejiyey. Ilaahay xaggiisa markii looga soo dhiibay nabiga kula soo degay, Jibriilu, Jibriil buu ahaa, axadu almalaa'ikati almuqarabiin alkiraam. Axadu almalaa'ika, malaa'igta mid ka mid ah malaa'igtii almuqarabiina lasoo dhoweeyey ee Ilaahay agtiisa ka dhoweyd, ee alkiraami sharafta iyo karamka iyo wanaagga lahaa. Malaa'igta oo dhan baa sharaf iyo qadar iyo qiimo iyo ajar iyo wanaag iyo mansilo weyn leh, oo malaa'igtaa mid ka mid ah. Isaguna malaa'igta kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay malaku Jibriil calayhi assalaam. Marka malaga oo loo xil saaray inuu waxyiga ambiyada uu kusoo dejiyo ayaa nebiga kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Oo malaa'igtu shaqooyin kala duwan bay leeyihiin, qaarba waxbuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xil saaray. Malaku Jibriil waxaa loo xil saaray inuu waxyiga Ilaahay xaggiisa uu ka keeno subxaana wa tacaala, nebigana uu kusoo dejiyo, ambiyada iyo rusushana uu kusoo dejiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yihi can ilqur'aan, qur-aanka isagoo ka waramaya oo inoo sheegaya qur-aanku inuu yahay mid Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, hadalkii Ilaahayna ah. Wa inahu qur'aanku latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood soo dejintii weeyi. Latanziilu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood soo dejintiisii weeyaanoo qur-aankan Rabbi baa soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa soo dejiyey markii la yidhina, Ilaahay agtiisuu dee ka soo dejiyey. Marka inuu Ilaahay xaggiisa uu qur-aanku uu ka imid ayaa lainoo sheegay. Marka maaha wax makhluuqa, ma aha makhluuq, mid la abuuray ma ah. Waa amruhu wa sifatuhu, waa sifadii iyo tilmaamtii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kalaamu llahi jala wacala, waa Ilaahay hadalkiisii. Nazala bihi, qur-aanka waxaa la soo degay alruuxu alamiin malaku Jibriil. Alruuxu alamiin waxaa loo jeedaa malaku Jibriil, oo malaku Jibriil waxaa alruux loogu magacaabay lianna wixii ay arwaaxda iyo nafuhu ay ku noolaanayeen ayaa loo soo dhiibay oo qur-aanka ah. Oo jirhku iyo badanka qofka jirhkiisu cunto iyo cabitaan buu dee ku nool yahay. Hadduu labadaa waayo qofku waa dhimanaya. Qalbiguna wuxuu ku nool yahay waxyiga, waxyiga ayuu ku nool yahoo qalbi waaye Ilaahay qur-aankiisii subxaanahu wa tacaala wuxuu noqonayaa qalbi dhimanaya, wuu bukoonayaa, gabagabada wuu dhimanaya, qalbi nool maaha. Sidaa awgeed baa rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Laba qof baa lainoo tusaaleynaya, ka Ilaahay subxaana wa tacaala xusaya iyo ka aan xusin Ilaahay subxaana wa tacaala, tusaalahoodu waa sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale. Oo qofka Ilaahay xusaya qalbigiisa ka xusaya, ee xubnihiisa ka xusaya, ee carabkiisa ka xusaya, ee iimaankii la imanaya, ee waajibaadkii la saaray la imanaya, ee tawxiidkii iyo adkaartii kale afka kala imanaya, waa qof nool. Qofka intaa laga waayaana waa qof dhintay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay agtiisa waxa ka imid ayuu qalbigu ku noolaadaa. Maadaama qur-aanka lagu noolaanayo oo qur-aanku ruuxdii iyo noloshii dhabta ahayd uu yahay, malaga loo soo dhiibayna Jibriil uu yahay, Jibriil laftigiisiibaa ruux lagu magacaabay. Al-amiinna Waa sifo iyo wasfi iyo tilmaam laazim ah oo malaku Jibriil u sugan, waa sifadiisii u sugnaydoo waa mid aaminoo amaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo lagu aaminay, wax cid lagu aamino wixii ugu weynaa oo Qur-aanka ah. Marka alruux alamiin saasaa loogu bixiyo, waa malagkaa loo soo dhiibay Qur-aanka inuu ambiyada iyo rususha kusoo dejiyo. Calaa qalbika, qalbigaaguu kusoo dejiyey Nebi Allow, litakuuna si aad u noqoto min almundiriina, kuwa digaya mid ka mid ah oo dadkaad ugu digto, bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka waa uu soo degay oo malaku Jibriil ayaa markaa qalbigaaga kusoo dejiyey bilisaanin, isagoo carab iyo luqad carabiya ku dheehan, bilisaanin carabiyin, isagoo ku dheehan luqad carabiya oo mubiinin cad. Oo Qur-aanku wuxuu kusoo degay luqad carabiya buu kusoo degoo cadoo waa luqa carabiya, waxa weeyaan mubiina. Carabtii markaa dee xilligaa nooleed ee nebiguna uu ka mid ahaa calayhi asalaatu wasalaam ayaa markaa luqadoodii uu kusoo degay. Marka iyagana karaamo iyo nicmo gaaraabay u tahay in afkay xilligaa ku hadlayeen inay fahmayeen Qur-aankii uu kusoo degaba, nabigii la soo dirayna luqadaa carabiyaga ay ku hadlayaan uu ku hadlayo. Waa nicmo gaaroo Ilaah iyaga uu siiyey, mid gartay iyo mid garan waayeyba. In rasuulkaasi haynaga afduwanaadee, laakiin bashar inaga oo kala uu ahaana waa nicmo Ilaahay caalamka o dhan subxaana wa tacaala uu siiyo. Cid ka duwan oo nooc kalaa nebiya rasuul loogama dhigin, oo jinni ayna arkayna looma soo dirin, malag iyagoo kale ahna looma soo dirin, ee qof basharoo iyaga oo kala ayaa markaa loo soo diray. Marka intaas Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu ku tilmaamay in Qur-aanka malagii loo soo dhiibay ee nebiga loogu soo dhiibay uu Jibriil ahaa. Waqad kaana lijibriila, Jibriil waxaa u sugnaaday calayhi asalaam, min asifaati alxamiida, tilmaamaha wan wanaagsan ee alcadiimati weynaanshaha badan, oo min alkarami sharaf iyo karaamo ah, waalquwati awood ah, waalqurbi min Allahi tacaala u dhowaansho Ilaahay loo dhowaado ah, waalmakaanati boos weyn ah, waalixtiraami bayna almalaa'ika, ixtiraamka la ixtiraamayo ee malaa'igta dhexdooda laga ixtiraamaya ah, waalamaanati amaanada uu leeyahay ah, waalxusni quruxda iyo wanaagga ah, waatahaarati nadaafadda iyo dahirnaanta uu daahirka yahay ah. Waxaa u sugnaaday oo waxaasoo dhan uga sugnaaday maa shay baa uga sugnaaday jacalahu ka yeelay Jibriil ahlan inuu ehel u noqdo iyo kii mudnaa lian yakuuna inuu noqdo rasuula Allahi tacaala, kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray, biwaxyihi waxyigiisa uu la soo diray, ilaa rusulihi rusushiisa iyo ambiyadiisana uu la soo diray. Tilmaamaha waaweyn ee Jibriil calayhi salaam uu lahaa waa tilmaamaha sababtooda uu ku noqday kii u mudnaa in loo soo dhiibo waxyiga oo loogu soo dhiibo ambiyada iyo rususha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu yihi: inahu Qur'aanku laqowlu rasuulin kariim, laqowlu rasuulin, rasuul iyo mid lasoo diray hadalkii weeyi, rasuulkaasoo kariimin karam iyo sharaf waxa weeyaan u saaxiib ah oo leh, oo sifadiisu ay tahay sifatu lkaram. Inahu Qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeyi, rasuulkaasoo kariimin waxa weeyaan mid wanaagsan oo sharaf le ah oo karaamo iyo sifadaasi ay u sugnaatay. Dii quwatin waa mid awood u saaxiib ah, rasuulkaasoo dii quwatin awood mid u saaxiiba ah, oo quwada iyo awoodda iyo xoogga badan ee uu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey malagaa ayaa aad ay tilmaamaysaa. Marka laqowlu rasuulin kariim waa daliilun cala alkaram, dii quwatinna waa daliilun calaa Alquwa, awooduu lahaa. Dii quwatin, rasuulkaasoo awood u saaxiib ahaa. Cinda di lcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa agtiisana makiin, ay duu makaana, waa mid makaano iyo boos weyn ku lahaa. Cinda di lcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa agtiisa makiinin, waa mid makaano iyo boos weyn oo sareeye sareeye wax weeyaan ku leh. Mutaacin, rasuulkaasoo ah mid la adeeco oo la maqlayo warkiisa oo la ixtiraamaya. Marka waa daliilun calaa annahu duu ixtiraamin, waxay daliil u tahay inuu yahay mid ixtiraam u saaxiiba oo malaa'igta dhexdooda laga ixtiraamayo, mid la adeecayo la maqlaya ah. Mutaacinkaasoo ah mid la adeecayo la maqlayo. Thama, halkaa ayaa markaa laga maqlaya oo malaa'igta dhexdooda ah. Amiinin, waa mid amiin ah oo ammaano iyo aaminitaan loo la aaminay, waana daliilun calaa alamaana, amaanadii uu lahaa bay daliil u tahay. Markaa tilmaamahaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey malaku Jibriil calayhi asalaam. Wa qaala tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi: callamahu, waxaa baray Nebi Muxamed Qur-aanka, waxaa baray oo soo gaadhsiiyey oo Ilaahay xaggiisa subxana wa tacaala uga keenay.
Shadiid lquwa, kii awoodihiisu ay darnaayeen. Alquwa waa jamcu quwa, waa quwa oo la jamciyey. Awoodihiisu inay daran yihiin oo awood badan uu leeyahay ayaa aayaddu ay tilmaamaysaa. Callamahu, waxaa baray shadiid lquwa, kii awoodihiisu ay darnaayeen ayaa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam Qur-aanka baray. Duu miratin, kaasoo qurux u saaxiiba. Miradu waa jamaalka iyo quruxda weeye. Duu miratin, kaasoo qurux u saaxiiba. Awoodna waa lagu macneeyey. Duu miratin, duu quwatinna waa lagu macneeyey. Fastawaa, deeto kor buu noqday oo markuu Nebi Maxamed baray kadib ayaa uu kor noqday. Fastawaa waxaa lagu macneeyey kale, fastawaa waa uu dhammaystirmay khalqigiisuyo suuradii asalka ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray ayaa uu ku sugnaa, oo taasuu nebigu ku arkay calayhi asalaatu wasalaam. Wa huwa, isaga oo bilufuqi alaclaa, jihada sare ku sugan, jihada sare isagoo ku sugan ayaa uu nebigu arkay calayhi asalaatu wasalaam. Jihadaas sare ee waxa weeyaan bari ayaa uu garbihiisii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray, uu ku qariyey. Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin.
Marka xaalaadkuu ku sugnaa iyo tilmaamihiisii ayaa halkaa laynoogu tilmaamay. Marka la yidhi inahu laqowlu rasuulin kariim, oo Qur-aankii la yidhi waa laqowlu rasuulin, waa rasuul hadalkii baa la yidhi. Waxaynan tilmaamnay oo adiladu ay noo sheegtay Qur-aanku inuu yahay kalaamullahi subxaana wa tacaala, Ilaahay hadalkiisii. Maxaa markaa loo yidhi waa laqowlu rasuulin, waa rasuul hadalkii, iyadoo loo jeedo malaku Jibriil? Meelo kalena waxaa ku timid laqowlu rasuulin, waa rasuul hadalkii oo loo jeedo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa arrimoodna way soo arooreen. Waxay leeyihin culimadu isma diideyso oo marka loo nisbeeyo malaku Jibriil la yidhahdo Qur-aanku waa malaku Jibriil hadalkiisii, waxaa laga wadaa waa kii ku hadlay isagoo soo gaadhsiinaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed waa qowlkiisii la yidhina, waxaa laga wadaa Qur-aankuu ku hadlay isagoo soo gaadhsiiyey ummadda inta kale. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii weeyaa marka la yidhaahdana, waa ciddii hadalkan asal ahaan lahayd oo hadalkan cidda ku hadashay, Qur-aanka ku hadashay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka asaalatan iyo sida asalka ah cidda ugu hadashay marka hadalka loo nisbeeyo, ciddii koobaad ee ku hadashay marka loo nisbeeyo, ciddaasaa markaa dee hadalka uu ka yimid xaggeeda oo loo nisbeeyey. Ciddii cid kale gaadhsiisana wuxuu yidhi iyo waa hadalkiisii waa la odhan karaa, iyadoo laga tilmaamayo gaadhsiintuu ciddaa kale uu gaadhsiiyey. Halkanna waa sida oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku xaggiisuu ka yimid oo xaggiisuu kasoo bilaabmay. Marka waa kalaamuhu wa qowluhu, waa Ilahay hadalkiisii. Minhu bada'a, Ilaahay xaggiisuu ka yimid subxaana wa tacaala.
Malaku Jibriilna Ilaahayba subxaana wa tacaala uu ka soo qaaday, wuxuu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Nebi Maxamedna ummadduu soo gaadhsiiyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Allow, nazalahu waxaa soo dejiyey Qur'aankan Ruuxu lqudusi, ruuxdii dahirnayd ayaa Qur'aankan soo dejiyey. Ruuxu lqudus waxa weeyaan malaku Jibriil, waa naga sheegnay aruux waxa loogu bixiyey. Ruuxu lqudus, dahirnaanta ruuxdeedii ayaa Qur'aankan soo dejiyey dheh. Min rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ka soo dejiyey, bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabbita aladiina aamanuu, si uu Qur'aanku u sugo kuwii rumeeyey, xaqa iyo wanaagga uu ugu sugo. Wahudan xaaluu yahay hanuun, oo dadkoo dhan buu hanuun u yahay. Wa bushraa xaaluu yahay bushaare lilmuslimiina, muslimiinta uu bushaare u yahay. Marka Qur'aanka ayaa hanuun iyo bushaaro lagu tilmaamay oo lagu sifeeyey. Malagii soo dejiyey ee Ilaahay xaggiisa ka keena loo soo dhiibay ee nebiga kusoo dejinay calayhi asalaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Ruuxulqudus, ruuxdii dahirnayd, dahirnaanta ruuxdeedii, bimacnaa waa ruuxdii dahirnayd. Waxaan ruux loogu bixi bay nidhi lianna waxay nafahu ku noolaanayeen oo Qur'aanka iyo waxyiga ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu kala yimid oo loo soo dhiibay. Waqad bayana Allahu tacaala, dhab ahaan Ilaahay waxa uu caddeeyey, lanaa inagu waxuu inoo caddeeyey, awsaafa Jibriila, Jibriil tilmaamihiisii, alladii Jibriilkaasoo nazala bilqur'aani, Qur'aanka ka soo dejiyey oo kala soo degay, min cindihi, Ilaahay agtiisa, tilmaamihiisi buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo caddeeyey. Wa tadullu, taasina waxay tilmaamaysaa, calaa cidami alqur'aan, Qur'aanka weynidiisa. Oo marka laynoo sheegay malaka Jibriil tilmaamihiisa ee la yidhi waa malag waxa weeyaan karam iyo wanaag iyo karaam ay u sugnaatay, awood ay u sugnaatay, Ilaahay agtiisa ka dhow, makaano iyo mansilo weyn leh, malaa'igta dhexdooda qadar iyo qiimo weyn kuloo laga dhex ixtiraamo, amaano ayaa u sugnaato, waa aamin, jamaal iyo qurux iyo hay-a fiican baa u sugnaatay, dahaaro ayaa u sugnaatay, dahirnaan. Waxaasoo dhan Jibriil marka lagu sifeeyey calayhi asalaam, arrinkaasi waxa uu tilmaamayaa Qur'aanka loo soo dhiibay weynidiisa, Qur'aanka loo soo dhiibay weynidiisa. Ilan malagii intaas soo sifaa lahaa ayaa Qur'aankan loo soo dhiibay. Marka waxaan loo soo dhiibay wax weyn inuu yahay ayaynu xaggaa ka fahmaynaa. Wa tadullu calaa cidami alqur'aan, tilmaamaha Jibriil calayhi asalaam ee laynoo caddeeyey waxay tilmaamaysaa calaa cidami alqur'aan, Qur'aanka weynidiisa, wa cinaayatihi tacaala bihi, iyo daryeelka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu daryeelu ilaaliyey. Oo sideeba u tilmaamaysaa? Fa innahu laa yursalu, maxaa yeelay looma soo diro, man kaana cadiiman, qofka ahaaday mid weyn, ciddii cid weyn oo mansilo weyn leh looma soo diro, ilaa bilumuuri alcadiima, arrimaha waaweyn mooyaane. Qof cizo iyo sharaf iyo makaano iyo darajo aada iyo aada u sareysa ku sugan, de wax yar looma soo dhiibo, wax weyn oo maqaamkiisa ku habboon baa loo soo dhiiba. Marka Qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo soo dhiibay oo lagu sharfo, lagu qiimeeyey inuu ambiyada iyo rususha uu soo gaadhsiiyo. Markaa si gaarana Qur-aanka tilmaamihiisa waa laynoogu sheegay, oo in badan baa laynoo tilmaamay sifaadka iyo tilmaamaha waaweyn ee Qur-aanku uu leeyaho, waynu soo aragnay darsigeenii hore. Halkanna waxaa la tilmaamay malagii loo soo dhiibay laftigiisu malag tilmaamaha waaweyn lahaa inuu ahaa. Marka intaa wuxuu sheekhu uga baxay Qur-aanka soo degitaankiisii iyo xilliguu soo degay iyo nebiga cumrigiisu intuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam, iyo malagii kusoo dejiyey Qur-aanka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam loo soo dhiibay iyo tilmaamihiisi. Awalu maa nazala min alqur'aan, qodobka labaad ee halkan lagaga hadlayo. Awalu maa waa shay kii ugu horeeyey ee nazala soo dega oo min alqur'aani, Qur-aanka ka mid ah. Qur-aanka in la soo dejiyey markii laynoo tilmaamay, Oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga soo dejiyey ayaa waxaa lainoo sheegayay Qur-aanka intii ugu horeysay ee soo degtay iyo siduu usoo kala horeeyey wax ka mid ah. Awalu maa nazala, awalu maa shay kii ugu horeeyey ee nazala soo dega, kaasoo min alqur'aani Qur-aanka waxa weeyaan ka mid ah, calaa rasuuli illaahi rasuulka Ilaahay lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, calaa wajhi liطlaaqi. Awalu maa shay kii ugu horeeyey ee nazala soo dega oo min alqur'aani Qur-aanka ka mid ah, calaa wajhi liطlaaq, wajhi iyo qaab la sii daynayo oo la idlaaqayo oo aan la qeydeyn oo wax kale aan lagu dabrayn, ee si waxa weeyaan toosa inta hadalka loo sheego waxna aan lagu xidhayn, ee hadalka hadal la sii daayey uu yahay oo laga wado wax kaloo ka horeeyeyba ma jira. Bimacnaa calaa wajhi liطlaaqi, wajhi iyo qaab la idlaaqayo oo la sii daynayo wixii ugu horeeyey Qur-aanka soo degay, qadcan iyadoo waliba la qadcinayo o la jarayo arrinka caynkaasiya. Alaayaat alkhamsu aluulaa waa aayadaha shanta ee ugu horeeya ee min suurati alcalaq, suuradda suurat alcalaq waxa weeyaan ka mid ah, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, suurat alcalaq. Marka muxuu ka wadaa calaa wajhi liطlaaq? Calaa wajhi liطlaaq waxa uu ka wadaa waa wixii ugu horeeyey Qur-aanka soo degay iyadoo waxa weeyaan wax kaloo ka horeeyay haba yaraatay ayna jirin, ama xaalad gaaraa aan lagu xidhayn oo aan la odhanayn markuu nebigu Madiino tegay Qur-aankii ugu horeeyey soo degay, ama markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka yimid godkii Gaaru Xiraa ee uu Khadiijo u yimid kadib ay waxa weeyaan soo dhaweysay daday ee nebiga warwarkii iyo naxdintii ka baxday kadib Qur-aankii ugu horeeyey soo degay, iyadoon sidaa la odhanayn ee la odhanayo wixii ugu horeeyey Qur-aanka soo degay wax kaleba ayna ka horeynin. Saasaa loo jeedaa calaa wajhi alidlaaq, waa Qur-aankii ugu horeeyey wax ka horeeyaaba una jirinba. Marka waxay noo iman doontaa iyadoo aayado kale lagu sheegayo Qur-aankii ugu horeeyey soo degay inuu ahaa, iyadoo Qur-aan kale lagu sheegayo oo aan iqran ahayn aayadaha ugu horeeya. Marka taa waaxay macnaheedu waa Qur-aankii ugu horeeyey xaalaadka qaar marka la eegayo, laakiin meel gaara haddaan la eegeyn xataa kaa la leeyahay waa kii ugu horeeyey, kuwanaa ka horeeyey baan leenahay, oo kuwan meelna laguma qeydayo, meel gaara laguma gaar yeelaye, si waxa weeyaan la sii daynaya waxaan u leenahay iyagaa ugu horeeyey. Amaa kuwaa kale meelaha qaar ayaa lagu qeydaya ama lagu dabraya. Wa hiya qowluhu tacaala, waa hadalku Ilaahay subxaana wa tacaala yihi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra' akhri, bismi rabbika Rabbigaa magiciisa adigoo kaalmaysanaya, alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, yani makhluuqaadka oo dhan abuuray. Alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray, muxuu abuuray? Makhluuqaadka oo dhan buu abuuray. Oo khalaqa ficilkaasi macmuulkiisu ku camal falayay waa la xadfay si uu cumuum hadalku u faa'iideeyo. Waa kuwa culamadu yidhaahda xadfu lmacmuul yufiidu alcumuum, macmuulka oo la xadfo wuxuu faa'iideynayaa caamnimo. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, yacni makhluuqaadka oo dhan abuuray. Khalaqa alinsaana insaanka abuuray, min calaqin xinjir waxa weeyaan ka abuuray. Iqra' akhri nabi allow, warabuka rabbigaa alakramu waa allaha karamka badan ee karaamada iyo sharafta ta ugu badan isagu leh. Alladii allahaasoo callama baray bilqalami, ay alkitaabata bilqalam, in qalin wax lagu qoro allaha baray addoomihiisa. Oo marka alkitaabata ayaa lasoo qadaraya, ama waxba yaan lasoo qadarin be waxay noqonaysaa in la yidhaahdo alladii allahaasoo callama bilqalam, qalinka waxa weeyaan baray, yani siduu u baray, wuxuu u baray addoomaha Siday wax ugu qori lahaayeen, siday wax ugu qori lahaayeen ayuu markaa u baray. Callama alinsaana, insaanka Allahaa soo baray, waa insaan walbe, ay kula insaanin oo albaa ku jirta. Maa lam yaclam, wuxuuna garanayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala baray. Ilaahay addoomaha wuxuu adduunkan keenaa oo caloosha hooyadood uu ka soo saaraa iyagoon waxba aan garanayn. Deeta markay adduunka yimaadaan wax aada iyo aada u badan oo tiro badan oo kala duwan ayaabay bartaan. Allahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a, idinkun waxba aan garanayn ee Ilaahay caloosha hooyadiin idinka soo saaray. Maantana waa inagaasoo wax badan buu qof kastaa yaqaanaa, ninba wax buu yaqaanaa, ninba meel buu ku fiican yahay. Waxaasoo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisii baray maa lam yaclam. Aayadahaasaa markaa ugu horeeyay shanta ah qur-aankii soo degay, wax ka horeeyay haba yaraatay may jirin. Isagoo nebigu qaaru Xiraa ku sugan, godkii ku yaalay buurtii Xiraa oo halkaa ku cibaadaysta, ayaa halkaa malaku Jibriil uu ugu yimid calayhi asalaatu wassalaam. Halkaa markuu ugu yimid ayaa markaa uu ku yihi iqra, akhri, sida inoo soo socota. Deeta markuu rasuulku dhowr goor ku celceliyey anigu waxba ma aqriyo, ayaa aayadaha shanta ah ee uu aqriyay malaku Jibriil calayhi salaam oo rasuulka uu kusoo dejiyey. Huma fatara alwaxyu, intaa kadib waxyigii ayaa kala go-ay. Aayadahaas markay soo degeen ee nebigu qaaru Xiro uu ka yimid isagoo argagaxsan oo aada iyo aada u baqaya, ayaa wuxuu u yimid haweeneydiisii iyo xaaskiisii Khadiija radia allahu canha. Deeta way soo dhaweysay, qalbiga u dejisay, waxyigii baa kala go-ay. Mudduu waxyigu markaa kala go-naa. Huma fatara alwaxyu muddatan, aayadahaas markay soo degeen kadib waxyigii ayaa kala go-ay, mudduu kala go-ay oo nebigu wax dambe muu arag calayhi asalaatu wassalaam. Huma nazalat, waxaa soo degtay alaayaat alkhamsu aluulaa, aayadaha shante ugu horeeya min suurati almudathir, suuradda Almudathir, shanta aayadood ee ugu horeeya ayaa soo degay. Wa hiya qowluhu tacaala, waa hadalkuu Ilaahay yihi: yaa ayuha almudathir, kaagan isduuduubayow. Oo rasuulku hadalkuu ku dhawaaqay baa wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam: dahiruunii dahiruunii. Deet Ilahay waxa uu yihi: yaa ayuha almudathir, kaagan isduuduubayow, qum kac oo faandir, dig, dadka u dig oo uga dig cadaabka iyo ciqaabka iyo cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ku mutaysanayaanna u sheeg oo u bayaami si ay uga soo leexdaan. Wa rabbaka, rabbigaana fakabbir, weynee, rabbigaa weynee oo tawxiid ku weynee iyo camal saalixa. Wa hiyaabaka, dharkaagana fadahir, nadiifi oo daahiri, oo qaab macnawiyaana isku daahiri, oo xumaanta iyo shirki iyo gaalnimo iyo waxaasoo dhanba ka fogow. Qaab xisiyaana isku daahiri oo dharkaaga dhar daahiroo nadiifa ka dhig. Labada arrimoodba way koobsanaysaa, waa athiyaab almacnawiya iyo athiyaab alxisiya. Waa dharka macnawiga oo macnaha ah loo jeedo in qofku qalbigiisa wanaajiyo, camalkiisana wanaajiyo, xumaantana uu ka dhex baxo oo camalkiisa camal nadiifa uu ka dhigo. Iyo athiyaab alxisiya waa dharkaa caadigae qofku uu xidhan yahay. Marka labadaba in la daahiriya loo baahan yahay, oo qofkaan qalbigiisa daahirin, camalkiisa aan wanaajin, wanaag iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala ka heli maayo, abaalmarin fiicanna Rabbi subxaana wa tacaala ka heli maayo. Qof aan dharkiisa uu xidhan yahay aan nadiifinna, dee salaaddii ka ansixi maysaba. Marka labadaba in la nadiifiyo ayaa la isamray.
Wathiyaabu almacnawiya ahamu min athiyaab alxisiya. Dharka macnawiga ah oo si macnawiya in laysku dahiro ayaa waxa weeyaan ka muhiimsan si xisiyaa in laysku dahiro. Walibaasu taqwa dalika khayr, waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Libaaska iyo dharka iyo huga alla ka cabsiga ayaa ah ka khayrka badan leh. Warujza, asnaamtana fahjur, ka hijroo oo ka dheerow oo ha caabudin. Waxa ay caabudan Ilaahay subxaana wa tacaala sokodii dadkaad la joogto ha caabudin, ee shirki iyo gaalnimo iyo asnaam intaba ka fogow oo ka dheerow. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ka ilaaliyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay caabudi jireen Quraysh iyo carabtii uu ka dhex dhashay, dadkii xilligaa noolaa. Ilaahay baa isaga ka ilaaliyey, waana la amray inuu ka dheeraado. Macnuhu maaha inuu caabudi jiray, inuu samayn jirayna macnuhu maaha, ee waa wixii Ilaahay awalba uu ka ilaaliyey oo loo diidayo inuu ka dheeraado. Sidaa awgeed ba aayado kale waxa Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay: lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ambiyadoo dhanna saasaa lagu odhan jiray, walow ashrakuu laxabida canhum ma kaanuu yacmaluun. Markaa macnuhu maaha inay sameeyeen maaha, ee waa digis loo digay, diidmo loo diiday. Mar haddii iyagii loo diidayna dadkii kaleba hadalkooda daa macnuhu weeyaan. Fa fi saxiixayni, saxiixi albukhaariyi wa Muslimin, labada saxiix waxaa ku sugan, waa saxiixa Bukhaari iyo saxiixa Muslime, can Caaishata radia allahu canha, iyadoo Caaisha xadiidka laga soo wariyey, Ilahay raliga ka ahaaday, fii bad'i lwaxyi, oo waxa weeyaan qisada laga warinaya ay tahay qisadii ku saabsanayd waxyiga bilowgiisii. Qaalat, waxay tiri, xadiidku waa dheeraa laakiin inta halkan khusaysuun buu sheekhu soo qaatay. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi uu u yimid. Rasuulku wuxuu ahaa mid ku cibaadaysta gaaru Xira, ilaa xaqi uu u yimid rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, oo malaku Jibriil halkaa ugu yimid, waxyigiina uu soo dejiyey. Xataa jaaa alxaqu, jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqii uu u yimid ayaa wuxuu nabigu ahaa mid halkaa ku cibaadaysto ku sugan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa huwa fii gaari Xira, isagoo gaaru Xira ku sugan, godka buurtaa Xira ku yaala. Fa jaa'ahu lmalaku, malagiibaa u yimid, malagiibaa u yimid. Malagaasna waa malaku Jibriil, oo almalak asha ku jirtaa waa lilcahdi dihni, oo wax la isla garanayo maskaxda lagu wada haystay. Marka fa ja'ahu lmalak bay ka cabirtay. Faqaala, waxa uu yihi: iqra', akhri. Nabigu sidaa ku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala annabiyu: maa ana biqaari'in, anigu ma ihi mid wax akhriya. Yacni wuxuu u jeedaa lastu acrifu alqiraa'a, akhrinta ma aqaano. Fadakara alxadiid, xadiidkuu sheegay oo saxiixa, labada imaam xadiidkii bay sheegeen iyo sidai wax u dhaceen. Wa fiihi, haddaba xadiidka waxaa ku sugnaa, huma qaala, wuxuu ku yihi malaku Jibriil rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, ilaa qowlihi callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaa arrimood, shantaa aayadood ayaa markaa uu ku dul aqriyo oo malaku Jibriil uu kusoo dejiyey nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Marka xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa in xilligii ugu horeysay iyo bilowgii hore rasuulka calayhi asalaatu wasalaam qur-aankii lagu soo dejiyey shanta aayadood inuu ahaa ayaa markaa uu tilmaamaya. Wa fiihimaa, labada saxiix waxaa ku yaala oo ku sugan, can Jaabir, iyadoo Jaabir laga warinayo radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal, inuu nabigu yihi, wa huwa yuxadisu can fatrati alwaxyi, isagoo ka waramaya xilligii iyo waqtigii waxyigu uu kala go-ay, isagoo nabigu ka waramaya calayhi asalaatu wasalaam, oo markii hore lagu soo dejiyey shanta aayadood ayaa waxyigii ka go-ay, mudduu ka maqnaa. Deeta mar dambe haddana waxyigii rasuulka lagu soo dejiyo, malagiibaa mar labaad kusoo noqday. Isagoo nabigu taa ka sheekeynaya ayaa waxa uu yihi: bayna ana amshi, waqti aan socdo, Ayaa id samictu waxaan maqlay sawtan min asamaa, cod xagga sare ka imanaya ayaan maqlay buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Anigoo iska socda ayaan waxaan arkay cod xagga sare waxa weeyaan igaga imid. Deeta rasuulku xadiidkii buu sheegay, fadakara alxadiid, xadiidkii buu dhamaystiro, waa uu sheegay. Wa fiihi waxaa ku sugnaa oo xadiidka uu nabigu ku daray intaa, faanzala allahu tacaala, ilaahay baa waxa uu soo dejiyey, yaa ayuha almudathir qum faandir ilaa warujza fahjur. Aayadaha shanta ugu horeeya, yaa ayuha almudathir, suurat lmudathir, ayaa ilaahay subxana wa tacaala uu malagii ugu soo dhiibo oo lagu soo dejiyey. Waa mar labaadkii. Markaa qur-aankii ugu horeeyey soo degay waa shantii hore. Waxyigii markuu muddo kala go-ay kadib, qur-aankii ugu horeeyey soo degay, kala go-ii waxyiga dabadii, qur-aankii ugu horeeyey soo degay waa shantan aayadood ee mudathir. Marka haddii la yidhahdo qur-aankii ugu horeeyey soo degay waa yaa ayuha almudathir, aayadaha ugu horeeya, waxaa laga wadaa kala go-a waxyiga kadib qur-aankii ugu horeeyey soo degay ayaa wuxuu ahaa yaa ayuha almudathir ilaa intaa ugu horeysa shanta aayadood. Marka waa qur-aankii ugu horeeyey, bimacnaa marka la eego intii waxyigu kala go-ay kadib ayay ugu horeeyeen, oo qur-aankii dambe wada socday ee isdaba taagnaayo kalba qeyb soo degasay ayay iyagu ugu horeeyeen marka laga soo eego in waxyigu muddo kala go-naa. Bilowgii koowaad haddii laga soo bilaabana, qur-aankii koowaad ee ugu horeeyay soo degaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq ayaa marka uu ahaa aayadaha shanta ugu horeeya. Wa hamata aayaat yuqaalu fiiha awalu ma nazal. Marka masaladan unbuu sheekhu sii bayaaninayaa, darsigana dambe xaggaa ka qaadana insha allahu tacaala. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.